Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa.
Soo dhaweyno xisbiga Waddani. In badanna waynu sugaynay, in badan baa waxa aana lahaydeen waar miyaanu xisbiga imanaynin? Caawa waa yimi. In badan ba waxaana waa yimi xisbigi, waa xisbi miyaanu imanaynin? War waana daaliseen, miyaanu imanaynin? Waa idin hor fadhiyaan. Run bay noqotay.
Run bay noqotay.
Marka waxaan leeyahay, waxayn dardaaran inoo ah, hadal badan uma baxayo, waxaan dardaaran inoo ah inaynu fartaan ku midowno oo fartaasaan ku cilbaxaynaa. Haddaynu noo qoryaalan nahay, fartaasaan ku cilbaxaynaa. Meel kastoo waxaanu leenahay, cid kasta oo taageerayaasha xisbiga Waddaniya, waxaanu leenahay kaarka qaata, war kaarka qaata, kaarkaa ku cilbaxaysaan.
Waxaynu leenahay shicibkeennan xusbiga Waddani raacsan inaad kaadharka qaadataan. Waxaynu xusbigeenna ugu hiilin karaa ama Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu hiilin karaa kaadharka oo aynu qaadanno iyo codkeenna oo aynu xusbiga siino. Waxaynu ugu hiilin karaa xusbigeenna insha Allah mustaqbalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inaynu soo saaro. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Guushuu inoo horseedaya insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Waa madaxweyne wataa laydhuna hayso Waddani. Codkeenna iyo cududeenna iyo maalkeennaba soo uma siino mustaqbalka madaxweynaha Ciro? Soo rag iyo dumarba uma helanin.
Waxaanu idiin sheegaynaa waftidiina ballaaran noo timi ee maanta balcaan noogu timi, anagoo idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad idiin soo dhaweynaynaa. Maalin aanu aad idiin jecel lahay bay ahayd, maalin baahi inagu jirtaa bay ahayd, maalin aanu araggiinna iyo maskaxdiinna iyo murugiinaba u baahannahay weeye maanta. Sababtoo ah waxaanu ku jiraa howlgal baanu ku jiraa, howlgal baanu ku jiraa. Howlgalka aanu ku jiraa waxa weeye waa kaadharhkii ayaanu qaadanaynaa, codaynta la beddelaya baanu qaadanaynaa.
Xisbiga yimaado waxa ay ku dhacday ama ay ku noqotay fura waa lalagala faqa. Annagu faqi kali mayno baan ku dhigi, cidnana gorgortoomi mayno, cidna la heshiin mayno. Xusbigaasaanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay, waa wuriyeynaa, ka hadhi mayno.
Sidoo kale waxaa deegaanadaasi ay wafdigu cagta dhigeen ka jeediyey hadalla isugu jira wacyigelin iyo dardaaran hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaya safarkaasi.
Kaarhkii aad iyo aad ha loo qaato, ha loo feejignaado haddii Ilahay ka dhigay inaan codkiinaa tirada badan le aanu lumin. Haddii xoogay cadaadisi, waan ogahay degmada xoogay cadaadisi hadduu yaro haysto, haddii calanka Kulmiyeedu ku yaro bato, haddii gawaadhidu idinku soo noqoto iyo wasiirada guuraynaya, waxaan leeyahay Carab Ilaayo Samatar wuxuu yidhi jiibabaa imane, intaa yar ha loo dulqaato.
Ujeeddada iyo maqsadka socdaalkuna wuxuu ahaa sidii dadka loo wacyigelin lahaa ee ay u qaadan lahayn kaadhakooda codbixinta. Duruuf adag baad soo marteen aanu dareemayno oo abaar lahayd oo xanuunka oo runtii ku xoogganaa oo shigabiyoodaa lahaa. Sidii ay ahayd waxba laydinama qaban, waa dhab. Sidii ahayd laydima soo gurman, waa dhab. Waxaanu seen rajaynaynaa, Ilaahay horta ugu mahadnaqaynaa inuu xanuunkiina inaga saaray, abaartiina inaga jebiyey. Baahiyaha badan ee degmadani leedahay waxaanu aaminsannahay oo aan u gutannahay runtii inuu xisbigan Waddani ka jawaabi doono. Horena dadka ka soo shaqeeya ay uga soo jawaabeen, iminkana insha Allahu tacaala uu ka jawaabi doono, uu noqon doono xisbi aad la xisaabtantaan oo aan olole iyo calal uun idinku iman, oo aan ismuujin iyo dad issawirayo keliya oo isku muujinaya codkiinna iyo madaxiina aanu noqonin.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waktiga waan soo ururinayna. Socodkeedu waxa weeye maanta olole maaha, waa kaadhka inaad qaadataan kaadhka. Ololaha iyagu maanta waa kaadhka diiwaangelinta hala qaato, kaadhka diiwaangelinta hala qaato, si aad xisbigaa doonayso u dooran karto, sidaad xuquuqdaada u hesho, sidaad doonayso ciddaad doonayso inaad u iibiso isu garab taagto, sidaad isu garab taagi karto, sidaad Waddani wax u tari karayso. Kaadhka qaado walaal, kaadhka qaata, kaadhka qaata oo ka hawlgala oo dadka wixii ka fogna la baadi doonaan ka shaqayno. Intaa kadib waxaanu u dadejinaynaa xafladda iyo somaatinka u dadejinaynaa dadkaanu doonayna inaan ka mashquulin kaadh qaadashada, dadkaanu u turaynaa. Wakti badan baa taagneed oona sugaysay. Waxaan ugu horraysiina wixii nafci leh.
Halkan markii aan imi ee ugu dambaysay ee dowladdan ka socday, halkaasaan ku qabtay shir ballaadhan. Lix mashruuc ba, toddoba mashruuc baanu ka hadalnay. Toddoba mashruuc in la qabanayaan ka hadlay. Lix mashruuc waanu dhagax dhignay. Ka toddobaadna maxaa maalintii yidhi ma la garanaya?